Waabay cimilada dhan baa ila gadoomtay aniga. Marka waaba dhabacday sidaydaan ahaa, isma waxaynin shanqartii si u socoto u socoto, xabadihii noogu boor meesha u kacay, madaxayga hataa baashii kore hataa soo daadasay, madaxaygay ka buuxsantay. Waxaa dhacday marka dhajaq aan maqlay, dhajaq dhajaqdaan maqlaa carar ani. Marka iridii marka luuq ahayd tii aan ku carar aniga. Yarkaas kale intoo asigana geeska irid agteeda meesha fadhiyey, meeshaas kuloo dirqinay bir iyo marka biray meesha leedahay luuq, marka biray leedahay, marka oo luuq aan marayn bir dheeray lahayd, hataa kabala-aanaan ahay, kaba hataa ma wadanin. Meeshiaan ku oranay, barxaddaan soo aadnay, asagoo markaas qaylina oo dhaha taliyaha ciidanka leewo, xabadihii haddana soo bilaabay. Markuu soo bilaabay uu yidhi qof ii imaan karta male, taliyaha ciidanka booliska leewo, waa cilaan iyo qaylow gala. Marka bes xabadiina waa wadiyaa. Annaga marka barxaddii askartii ay joogtay, askarkii askarigii waardiga iyo askar qolash ka soo baxday oo markaas jaxaadi lahayd, barxaddii aan iskugu imaanay.
Waxaan arkay indhahey qabteen laba nimoo luuqa aan laga bixinba oo macnaha bir ku go-an yahay, laba nimoo ka soo baxaysaan arkay. Labada nin markaan fiiriyey waa aqoonsaday isla markii, laba nimoo staafka la mid ah, Shaafici iyo Badan. Waxaan dhahay, war xabadaha intay ka socdaan? War xabadaha gurigay ka socdaanay dheheen. Ninkii salaaxgaaya ummadda baabi'ooy. Bartiaan difaac ka wada xidhnay isla markiiba. Iyaka markay soo baxeen, hal nimaa qori wata, ninka la qori ma wadan. Bartiaan difaac ka wada xidhan, ninkii u qayl laamin, war salaada waxaa dhac, war salaada xabadaha ma ummadda waa layse. Waxaa u dhahaa taliya booliiska lii wac, macnaha liisoo dhawaan, cid bini aadina oo ii imaan karta ma laha, macnaha taliya booliiska lii wac, cid kale ii imaan. Cabaar waxaa meesha isku haysan mudan gudoomiye waxuu dhahay macnaha adiga ii imaw, kaale adiga ii imaw, dhahay qori iska dhig. Qorigii ninkii macnaha qori la'aanta u dhiibay Shaafici waa u tegay, asiga xabadiyaa ka dhammaaday. Marka ma fahamta, waa soo baxay, daaqadda ugala hadlaya. Markuu saas dhahay qorigaa daaqadda u saarnaa, anna banaanka u taagnaa, qorigaan hayste, waa isla hadlayna. Ii imaaduu dhahno, kaale adiga ii imaw, qori iska dhig. Waa soo baxay, iridda intuu soo gaarino, iridda maaragtay markuu soo degaba waa qabta aniga qoriyaan afkiisaan qabsade oo kula dhigay oo dhaa macnaha nin saas sameeyana. Waxuu dhahay yaa liisoo dhawaan, laba qasnaduu ii dhiibay. Birta waxaan geeyey obiyaan geeyey. Ilaahay amarkiis taliyihii saligii dadkii imaadaan qoriga ku wareejiye, ninkiina sidii lagu xiray. Saasuu Ilaahay macnaha gacanta nagu soo geliyey, Ilaah noo fududeeyey inaan qabano, maxayna ummadda inuu laayuu rabay oo meesha xabana ka rabin macnaha.
Ayadoo nin ka mid a staafkeyga oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cabdiraxmaan Tusbaxle oo qorigii ka hayo, ninkiina uu micnaha OB-ga hortiisa meel ah oo taagan yahay saas oo lagu hayo ayaan u imid. Waa soo galay, waxaa warhaye, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay ninka micnaha eedeysanaha. Wuxuu ugu dhahay hadalku wuxuu ugu yidhi, taliye, meesha hal qof keli ma yaalla, 100 qofaa taaltaallo. Macnaha wuxuu soo hadleeyey oo ogaay ma aqaan. Wuxuu ku dhahay meesha 100 qofaa taaltaal, dad badanaa yaalyaallo, hal qof keliya ma aha. Intaas uu hadal ugu dhahay. Intaas buu yiri. Kadib aniga markiiba waxaan sameeyey, xabsigaan furay, xabsigaan geliyey ninkaas. Kadib waa soo baxay, meeshii wax ka dhaceen imiday. Ninka banaanistiisa lagu magacaabo Fargeeto Xasan Muuse, ninkaasaan u imiday, aan fiirshay, waxaan arkay inuu dhintaan arkay. Markaan arkay inuu dhintay, waa soo laabay meeshii, dadkii aan ka celiyey in qof aysan meesha tegin, daashkii wax ka dhaceen aan xiray. Markiiba baariha ii imaada saldhigga aa ii yimiday. Waxaan ku dhahay baariha, ku dhahay cadeymaha aruuri, wixii meesha laga maarmaan kiiska u ah oo dhan oo meesha caddeyn u ah aruuri, meeshaasna meeshaan yaan la tegin. Markaasoo baarihii hawshiisii uu bilaabay inuu qarash, micnaha xabadihii qarashkii wixii aruuriyo, waxaa dhacday in uu qolka kala galay, qolka ninka u deganaya. Markaasuu wuxuu arkay ninkan kaloo yaalla.